Bulshada iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka JSP ee degmada Guriceel ayaa soo dhoweeyay wafdi heer sare ah oo ka socday hoggaanka ururka, kaas oo uu horkacayay xoghaye ku-xigeenka ururka Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa xogayaha amniga iyo difaaca ururka JSP Senator Iftin Xasan Iimaan Baasto, agaasimaha guud ee ururka Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, la taliyaha arrimaha sharciga Ibraahim Iidle Suleymaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ururka. Mas'uuliyiinta ayaa waxaa magaalada Guriceel kusoo dhoweeyay gudoomiyaha degmada Guriceel, wakiilka ururka JSP ee degmada Guriceel, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyay taageerada ay u hayaan ururka JSP iyo kaalinta uu ka qaadanayo geedi socodka dimuqraadiyeynta Galmudug. Kadib soo dhoweynta wafdiga, waxa uu ka qayb galay munaasabad si rasmi ah xarigga lagaga jarayay xarunta dhexe ee ururka JSP ee degmada Guriceel. Furitaanka xaruntan waxaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo joogitaanka ururka iyo gaarsiinta adeegyadiisa siyaasadeed ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda, wakiilka ururka JSP ee degmada Guriceel Axmed Khaliif Gure iyo gudoomiyaha Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa shacabka ugu baaqay in ay si buuxda ugu diyaar garoobaan doorashooyinka isku sidkan ee tooska ah ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan dowlad goboleedka Galmudug.
Kale kusoo dhowaada degmada Gurceel. Waa xaruntii xornimada, waa xaruntii horumarka, waa xaruntii ganacsiga, waa xaruntii bulshada Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Xisbiga JSP ha guulaysto. Doorasho iyo doorasho qof iyo codaa la aaday. Guriceelna awooddeeda iyo baawarkeedu waa JSP, cabsi ha ka qabanina.
Sidoo kale, xogayaha amniga iyo difaaca JSP Senator Iftin Xasan Iimaan Baasto iyo agaasimaha guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka si loo doorto hoggaan metela bulshada kana shaqeeya horumarinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Meeshii ilmihii TikTokyada ay dhihi jireen like-ta iyo commentiga iyo share-ka ii taabo, annagu waxaan idinka codsanaynaa inaad tidhaahdaan xisbiga JSP 15-ka iyo shimbirta suulkaan idiin saarna, waa tigaan idiin siina, waa idiin dooran.
Inaan soo gaarno magaalada ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ee Guriceel. Guriceel runtii waa magaalo aad iyo aad taariikh u leh, inkastoo ay muxuu ahaa degmooyinkii dowladdii Siyaad Barre aysan ka mid ahayn, haddana runtii waxay tallaabsatay degmooyin aad u tiro badan oo fac weyn oo la yaqaano ay maanta muxuu ahaa ka horeysaa, ay ka magac weyn tahay, Soomaali oo dhanna way yaqaanaan.
Birta iyo weliba 15-ka, haddii Allah awoodda raali ka noqdo, iyo dhallinyarada reer Guriceel ood soo saarteen ood codkiina siisaan.
Taasi ay u dhacdo, codkiina gaadhsiiya oo codkiina siiya JSP. Ballanteennuna waa maxay? Waa JSP.
Ugu yar tahay codka waa inaan ka helnaa degmada codadku ugu badan ka xisbi ahaan. Markaana waa inaan degmadan ku faanaa, saan galabta ugu faanay waa inaan codadkan ugu faanaa. Waa inuu xisbi kale iga badanin, waa inuu xisbi kale iga cod.
Gabagabadii, xogaye ku-xigeenka ururka JSP Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne ayaa shacabka reer Guriceel ugu baaqay inay si ballaaran uga qayb qaataan codbixinta, isagoo ku dhiirigeliyey inay codkooda ku doortaan hoggaanka ay aaminsan yihiin inuu matali karo danahooda.
Aan u wada istaagno inaan taageerno xisbinimada, inaan wada taageerno doorashada, aan u wada istaagno. Haddaan nahay JSP, waxaan rabnaa reer Gurceel inaan ka codsanno in maalinta doorashada ay u codeeyaan ururka JSP oo calaamadiisu tahay shimbirta iyo 15-ka. Taasaan idinka codsanaynaa. Maalintaasaan rabnaa inaad u hiilisaan ururka Cadaaladda Wadajirka, oo qof kastoo idinka mida uu maalintaas u soo istaago inuu aado goobta codaynta oo doorataan shimbirtaas cagaaran iyo nambarka 15-ka haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka degmada Gurceel oo runtii dadaal weyn ka qaatay una taagan in degmadaanu ay ahaato degmo nabada, qurux badan, horumarsan, iyo maamulkooda iyo shacabweynahoodaba.
Ururka JSP ayaa toddobadii lasoo dhaafay waxa uu xarumo ka furtay degmooyinka Galmudug, halkaas oo uu ka socdo ololaha xisbigu ku doonayo in uu ku gaaro bulshada isla markaana uu ku kasbado taageerada iyo codka shacabka. Cabdidaahir Garaad Cali, RTN TV, Guriceel.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.